Salaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhawaada xubinta koowaad iyo akhbaar biljumla, wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta, sheekooyinkii ugu waaweynaa ayaanu idin helnaa, islamarkaana soo ururin doonaa. Haddii aad nagu cusubta daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saxibadina la wadaaga, dhammaantiinba like nagu dhiirigeliya. Aad ugu mahadsantiisa aad ugu xirantihiin barteena. Halkani waa Dunida Ciyaaraha Tiyo. Barnaamijku waxaa taabageliya dukaanka ama shirkadda smartphonada iPhone-ka keenta ee Zag Smartphones. Waxay idin ballan qaadaysaa inay noqon doonto meesha ugu horeysa aad ka heli doontaan iPhone 15 marka ugu horeeya ee markaa la keeno ama suuq uu soo galo. Sidaas daraaddeed nambarka shaashada ku qoran la xiriir oo hore usii bokimo si uusan ku dhaafin. Markaa aanu ku bilowne, naadiga kubadda cagta Inter Milano ayaa push garaynaysa wiilka lagu magacaabo Folarin Balogun. Iyagu Yann Sommer bay goolhaya ka dhigteen, maadaama weeryahan Lukaku ay weynayaana, bedelkiisa waxay usoo qaadan doonaan Folarin Balogun. Wararkii ugu dambeeyey sidaas bay tilmaamayaan, sida kelmadu macna u leedahay. Atletico Madrid iyo kuwo kale baa markaa push garay. Weliba xitaa ogsoon Atletic bay u tageen, waxay ka doonteen Alvaro Morata, laakiin Milan baaba kaga horreysaba waqti heshiis waqti dheer uu isagu saxiixay. Sacuudi Arabia qaac buu ka keenayaa horyaalada markaas, ama Premier League ha noqdo ama meel kale ha noqdo. Markaas weliba waxoogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan Pep Guardiola qadyahan uu ka taagan yahay, sida kelmadu macna u leedahay sheekada ku saabsan horyaalka markaasi uu aaday. Fiiri, Pep wuxuu isagu yidhi, markaad fiirisid Mahrez waxa uu isagu markaas helaa dalab waali buu yidhi, sidaas daraaddeed ma aan awooday annagu inaanu idhaahno maya. Nin lacag waa la helay miyaan maya dhihi karnaa buu leeyahy. Ma dhihi karno. Taabaa keentay markaas anagu in dhihi weyno maya. Markaasi wuxuu yidhi Sacuudi Arabia khatar adduunyada kuma ahee, iyagu wax inay samaystaan bay doonayaan buu yidhi. Horyaal xoogan bay rabaan inay abuurtaan, xaq bayna u leeyihiin markaasi. Sidoo kale horyaalka Ingiriisku dabcan dhaqaalo fara badan buu bixiyaa buu yidhi, waana sababta keenta horyaalka ka nidaamsa horyaalada ugu dhan, xuquuqda tabi markaa tabintiisana aad ay u sarreysa. Markaa wuxuu yidhi kuwan qadyaan bay dadku dunida ka keenayaan. Dabcan Premier Leaguegii baa baqay oo le maxay tahay kuwan markaas, maxaa keenay? Sacuudi Arabia waa burburiyey. War waxaan Shiinaha xitaa uma geysan dhibkan. Shiinaha waayigii xitaa xidigay qaadanayeen saan ma yeelayn. Waa aragta hadda meesha laga bilaabay, min Ronaldo, Messi aa la sigay. Dadkan waa shaqaysteen markaas, meeshay u socdaan weliba meel yar maaha. Nadiga kubadda cagta Manchester United waxay push garaynaysaa wiilka lagu magacaabo markaasi Kobbie Mainoo bedelkiisa, weliba in caafimaadka markaa isagu uu helo ayay horta ka shaqeynaysaa. Naadigu bayaan bay soo saartay. Kobbie Mainoo horta canugu nasiib badan maaha, waa iska wax walba qadar waaye, laakiin canugan waxaa lagu tilmaamayay mid ka mid a xidigaha ugu fiican ee mustaqbalka. Waa wiil cajiibo markaa, unbelievable. United qadkeeda dhexe mustaqbalka waxaa lahaa lama baqayo, laakiin ilaa iyo bisha December laga gaarayo ama andaatada qeybta ugu horeysa, andati torneo sooma labada qeybma markaa qeybta hore horyaalka markaasi lama heli doono, lama arki doono, sida warkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan. Markaasi horyaalka Sacuudiga in mucjiso uu yahay baan kuu sheegayaa. Weliba hata waxaan kuusoo bandhigayaa saxiixda ugu badan iyo weliba markaa lacagaha waalida ay qaadanayaan. 10-ka xidiga ugu qaalis lacaga waalida helaya baan markaa lasoo bandhigay. Cristiano Ronaldo 173 milyan buu sanadkii qaadanaya. Wiigii wuxuu qaadanayaa 3.4 milyan. Markaa saddex dhibic yani 3 milyan iyo bar, lacag ka badan, lacag ku dhow ayuu isagu qaadanaya oo geniga sterlinka. Karim baa ku xigo, 3.3 buu todobaadkii qaadanaya, 172 milyan buuna sanadkii qaadanaya. Dabcan ma jirta xagga canshuur baa lagaa rabaa iyo xuquuq sawiraa lagugu haystaa iyo waxaas ma jiraan. Dadka rayidka markay kaarka ku shubanayaan iyo waxaas waa laga canshuur, waa la canshuuraa, laakiin raggan waxa waaye lama canshuuri karo, waa sheeko kale. Marka haddaba markaasi N'Golo Kante oo kale, ninka saddexaad Riyad Mahrez wuxuu noqday 39 milyan buu sanadkii qaadanaya. 86 milyan buu qaadanaya. Ka waran N'Golo Kante sanadkii? Waa $100 milyan marka. Wow, wax kale waay. Ninkan markaas Henderson oo kale iyo ninkii marka ahaa Koulibaly iyo Marcelo Brozovic iyo rag kale baa markaas ku jira. Firmino 17 milyan baa la siinaya sanadkii. Neves 15 milyan buu qaadanaya. Fofana 13 milyan buu qaadanaya. Unbelievable. Marka waa dream ba. Marka Chelsea new Patrick Vieira ayay la wareegayaan. Wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan Chelsea inay heshiis la gaartay wiilka lagu magacaabo Next Vieira, canuga la yihahdo waa canug madow, Lesley Ugochukwu ayaa la yihahda canugu Ugochukwu. Magacyo aan la karin, ilmo aan la garanay bay soo urursadeen. Vieira waaye, Neymar waaye, kan waaye bay ku jiraan. Hadda waxba kama sheegeyno, xilciyaareedkooda baan sugi doonaa. Garbaashku markaas buu noqon doonaayo, laakiin canugan 23 milyan bay markaas kula heshiinaysaa kooxda Rennes, 19 jirka. Weliba kulankii maanta ciyaaray cunugu waa laga saaray, maxaa yeele khatar ma raba in la geliyo. Chelsea buu ku beeriyay canugu, almost waa ahaaday, waa laacib Chelsea. Marka khatar ma raba inay geliyaan. Marka kulan saacad kugu dhaawacma, Chelsea 22 milyan kusiimayo kulada waa weji kaamali bay soo dhegsanaysaa. Marka Marka khatarta inay galaan ma rabaano, waxay rabaan marka lacagtooda inay ka urursadaan, sida kelmaddu macna u leedahay. Shabakadaas waddanka Spain waxay la yaaban tahay wararka PSG suuqa ay gelisay. PSG wararka suuqa ay la wareegeyso waaba la yaaban tahay. Waxay tiri: "Waxaad meelaha wadaan maxay tahay? Waxaa meelaha la timaadeen wax la aqbali kara maha," bay leeyihin. Nadiga kubadda cagta ee Real Madrid waxaa la tilmaamayaa in aysan ku qanacsanayn waxa iyagu sameynayaan, sida kelmaddu macna u leedahay. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan nadiga Real Madrid in haatan aysan qorshe ugu jirin in wiilkan Mbappe ay miiska hadalka la fadhiistaan. Waxay yidhahdeen: "Horta annaga miiska hadalka inaan fadhiisano, ninkan aan ku qancino, niyadba uma hayno." Wixii kaloo la sheegay waa iska halkeeda, laakiin niyadba uma hayno, sida kelmaddu macna u leedahay. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in nadiga kubadda cagta ee markaasi Real Madrid wiilkii markaasi ahaa marka Kylian Mbappe wax niyad aysan u haynin ninkan la heshiintiisa ama markaa ku qancintiisa. Marka wararkii ugu dambeeyey sidaas bay tilmaamayaan, sida kelmaddu macna u leedahay. Marka waan arki doonaa wiilka PSG ka tirsan warku waxaa leeyahay idinkaa idin ahaa iska haysta wixiini iska haysta. Marka hadda wixiini iska haysta hadii lagu yiri, adiga ma haysanay miyaad leedahay? Ma dhihi kartid. Nadiga kubadda cagta ee markaasi Man City waxay heshiis la gaartay wiilka lagu magacaabo Nathan Ake, kaasoo isagu heshiis saxiixay, wuxuuna sanadkii heli doonaa ama markaa toddobaadkii 160,000 oo ganiga sterlinka. Dabcan ilaa 2027 isagoo qalin ku dugay, laakiin galgolb hadduu noqdo xal baa laga yaaba in loo raadiyo, la iibiyo. Marka dunida kubadda ma garan karti. Marka Pep wuxuu u arkaa canugan ka waran, canug waa horumaray, canugan ka waran kii City meelaha marka kii Chelsea ka waran iyo Bournemouth u ciyaaraya miya. Canugu wuxuu ka mid noqday xilciyaareedka lasoo dhaafay mid kamid ugu fiican macallin. Marka lagu leeyahay Pep, sababta loo leeyahay macalinka ugu fiican dunida waaye, waxaad arkaysaa laacib iska galab galaba, marka uu isagoo hoostiisa tag wax kala noqonayo. Marka waa dreamo. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan Sadio Mane isagu in laga saaray liiska shaxda kooxda kubadda cagta ee markaa Bavaria oo maanta isagu ciyaari lahayd, sababtoo ah adigu bayaan bay soo saartay, waxay sheegtay liiska waa laga saaray, weliba dee ninkan lama ciyaarayo sababo ku aadan bixitaankiisa. Ninkan nadiga kubadda cagta ee markaa Bayern waa ka tegaya, Sacuudi Arabia buu la heshiiyey, labada naadina way ka heshiiyeen, almost waa dhamaatay, tafaasiil baa un dhiman keliya oo laacibkan Sacuudi Arabia buu isagu aadi doonaa. War badan ma markaa maba jiraanba, almost Sacuudi Arabia buu isagu aadi doonaa, sida kelmaddu macnaa u leedahay. Marka ama sheekadiisu jeclo ama jeclaan, ninkan waa baxaya. Marka James Rodriguez isaguna wuxuu aaday kooxda kubadda cagta Sao Paulo ee wadankaasi Brazil. James ninbuu James mar buu James ahaa, James mar buu James ahaa, sida kelmaddu macnaa u leedahay. Laakiin James isagu ninkan wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan nadiga kubadda cagta ee markaasi Manchester, marka nadiga kubadda cagta ee Real Madrid markuu isagu ciyaarayay wax kala ahaayo, ninka waa kaa. Marka aan leeyahay waa dhamaad sheekadaasi. Manchester United ayaa push garaynaysa soo qaadashada wiilka lagu magacaabo Sufyan Amrabat. Ninkan way doonayaan iyagu inay qaataan. Marka ilaa iyo maalinta ugu dambeysa suuqa horta sheekadu way socon karaysaa, weliba xitaa August toddobaadkeeda ugu dambeeya baa laga yaabaa inay la gaarto Manchester United. Waxayna rabaan inay soo qaataan laacibkan oo ah mid quality leh, cajiiba, unbelievable, oo aan laga shakin karin. Xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan ninkan in safka kooxda kubadda cagta Man United isagoo ku biirayo Sofyan Amrabat. Dabcan Jurgen Klopp waa hadlay, hadal buu isagu jeediyey, weliba xitaa dee hadalkiisu waxa waa mid cad, qad ka dhexe inay iska soo adkeeyaan bay doonayeen. Fiiri, wuxuu yihi waqti xaadirkan markaad fiirisid nadigu waxay doonaysaa inay markaa saxiix samayso, talaab baan doonay inaan qaadno buu yidhi, xal baan raadinaynaa. Wuxuu yidhi xidiga baa naga tegey, wuxuu yidhi waan dareemaynaa markaas bixitaankooda in walwal uu ka imanayo, laakiin waxaan rabnaa isbeddel inaan samayno. Xogii ugu dambeeyey marka waxay tilmaamayaan in tallaab uu qaadi doono Jurgen Klopp oo uu rabo in saxiix waaweyn qad dhexe Romeo Lavia iyo kuwo kale buu doonaya isagu inuu keeno markaas.